Hay'adda TAYO ayaa ku qabatay magaalada Minneapolis kulan ay ugu magac dartay wadaraynta isbedelada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Iyo Islaam nacaybka sii badanaya xilligan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed. Doodaha barnaamijkan ayaa waxa ay ahaayeen mid ay ka soo qayb galeen laguna marti qaaday duqii hore ee magaalada Minneapolis Arthur Rybak iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Maraykanka Ambasador Axmed Cawad iyo aqoon-yahan Faysal Cabdi Roble oo ku faallooda arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkan xalay ayaa waxa uu ku baxayay luqadda afka Ingiriisiga, waana kan Xamse Warfaa oo ereyo soo dhaweyna ka jeedinaya goobta.
Marka mar kale aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan ugu talagalnay inaan luqadda Ingiriiska aan ku sameyno programkan caawa. Programka dambe waxaan rajeynaynaa haddii la yidhahdo inaan isagoo Soomaali ah maaragtay aan qabanno, si isku dhexgalka bulshadana aan usii xoojino, marna inaku maaragtay luuqadda Ingiriiska meeshan aynu nimid dadka bulshada kale aan luuqadda Soomaaliga aqoonin aan ugu faa'iideyno, marna inay iyaku inaga faa'iideyst inaynu inaku faa'iideysano oo luuqadeena hooye maaragtay aan ku hadalno. Marka ujeedada caawa waxay ahayd in isdhexgalka bulshadaas inaku uga faa'iideynayna deriskeena aan luuqadeena Soomaaliga inala garanaynin.
It's really wonderful to think about this term of entrepreneurship, and really wonderful, Ambassador, that you raised this point about how important Somalis have been in Africa with dominating markets. It was abundantly clear to everyone here that this is an incredibly entrepreneurial culture, but the challenge was the idea that tenets of the Islamic faith prevent taking a traditional business loan here, which is the traditional way that it worked. And so working with the African Development Center, when I was mayor, we developed a product that allowed capital to get to small businesses. And that was when that began to happen, you began to see this incredible flourishing. So the economic part was working forward. What I think is important, and Joanne handles this portfolio for us, but to begin to look at how do we work with groups like the African Development Center and other intermediaries that begin to not only help the individual businesses, but begin to lay the groundwork for the next wave.
I think there have been tough times in the West. I think there is understandable fear, both in America and in Europe, created by some crazy people who are carrying the name Islam. So we need, as a Muslim and Somali society, we need to appreciate the pain caused by the wrong person. However, this is the same pain that we also felt back home, whether we are in Somalia or in other parts of Muslim countries. I think it has not been looked by some policymakers in a historical context. I mean, those of us who were young in the 70s, or we remember the Baader-Meinhof, the Brigata Rossa in Italy, they were very, very vicious terror groups produced by the West culture at the time.
But unfortunately, there is a lot of misperception, misunderstanding of the role of embassy among many of our people, unfortunately. I have been dealing with this issue for the last 1 year. And thanks for asking it again. I know this will not be the last question on this subject, but I guess I have to persist. So briefly, the embassy, the deportation, the detention, giving one asylum or denying one asylum, releasing one to the country or keeping one in detention is the prerogative of the sovereign state of the United States. The Somali embassy doesn't have the capacity or the legal means to give anyone, any Somali or non-Somali, an asylum, to grant an asylum to a Somali who is coming to this country.
Doodan ayaa ahayd mid dadweynihii ka soo qayb galay ay su'aalo ku weydiinayeen marti sharaftii safka hore fadhiday, iyagoo uga jawaabaya si hufan. Isku soo wada duuba, hay-adda TAYO ayaa horey ugu qabatay kulamo hore oo wax ku ool ah bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxayna qorsheynaysaa inay kuwo kale qabato. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.